Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabtaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada muuqaal yar oo aan uga hadli doono kooxda FC Barcelona oo wajahaysa caawa Atletico de Madrid kulan ka tirsan Supercupaha Spain. Kooxda Barcelona ayaa ku dhawaaqday liiska xidigaha ay kala hortagayso naadiga Atletico de Madrid ee Supercupaha Spain. Lionel Messi, Luis Suarez iyo Antoine Griezmann ayaa hogaaminaya liiskan, halka Ter Stegen, Dembele iyo Arthur ay dhaawacyo ku seegayaan. Tababaraha lagu magacaabo Ernesto Valverde ayaa liiskan magacaabay. Goolhaya Neto, Nelson Semedo, Gerard Pique, Frenkie de Jong, Rakitic, Sergi Busquets, Todibo, Luis Suarez, Lionel Messi, Clement Lenglet, Moussa Wague, Antoine Griezmann, Jordi Alba, Sergi Roberto, Arturo Vidal, Samuel Umtiti Junior, Inaki Pena, Carlos Perez, Riqui Puig, Collado, Ansu Fati, Araujo iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Arnau Tenas. Liiskaasi ayuu usoo xurtay caawa inuu kala hortago kooxda Atletico de Madrid. Ogeysiiska ciyaarta caawa: kulanka waa Barcelona vs Atletico de Madrid, tartanka waa Spanish Super Cup, darajadiisa semifinalka, taariikhda 9-ka January 2020-ka. Saacadda uu kulankani soo dhacayo waa 4 saac oo habeennimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka waa King Cabdullaahi Sports City, Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Waa kuwaan qaar kamid.
Anoo ah Cabdikariin, jooga magaalada Beledweyne. Cayaarta caawa Supercupaha Spain, Barcelona vs Atletico Madrid, ka dhici doonta Sacuudi Carabiya. Barcelona 3-0 ayay ku badin doontaa. MSG ayaana dhalin doona Messi, Suarez, Griezmann. Barca guul wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ciise Axmed Sankuus oo jooga Muqdisho. Ciyaarta caawa Barcelona iyo Atletico Madrid ee saadaaliyo waxay ku dhamaan doontaa 2-0. Ciyaartoyda Sergi Busquets iyo Luis Suarez ayaa goolasha kala dhalin doona hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waxaana kanaalka naga daawanaysaan waa kanaalka Barsha 252. Mahadsanid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdiqani Dhaqane Cilmi oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Insha Allah waxaan umaleyn doonaa caawa kulanku dhex mari doona Barcelona iyo Atletico Madrid in ay guul ku raaci doonto kooxda Barcelona oo ugu badi doonto ciyaarta ku dhamaan doonto 2-1.
Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqashaan. Waa Dhimbil Moha Wadani. Waxaan doonayaa inaan saadaaliyo kulanka weyn ee u dhexeeya naadiyada Barcelona iyo naadiga Atletico de Madrid. Yeelkeeda kulanku waa kulan weyn, waa kulan ay adag tahay in la saadaaliyo, balse anigoo ah difoose naadiga Barcelona, kulankaas waxaan ku saadaalin karaa 2 gool iyo gool ee ay guusha ku raaci doonto naadiga Barcelona. Dhammaan taageerayaasha Barcelona, guul wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ugu horreyntii magacaygu waa Cumar Daar Jaamac. Caawa waxaan saadaali doonaa Atletico Madrid iyo Barcelona. Caawa waxaa badin doonta Barcelona, waxayna ku badinaysaa 3-1, insha Allah.
Guud ahaan muuqaalkii koobnaa aan ku eegeynay Barcelona oo la ciyaareyso Atletico de Madrid kulan ka tirsan Spanish Super Cup waanaga intaa. Dib intaa u kulmi doono, waa saaxiibkiin Ismaaciil Saxafi oo idin leh amaan Allah.